Hay-adda Alpha Trust oo ku guda jirta gurmadka taakulaynta dadkii ay raadadka ku reebeen abaarihii ku dhuftay Somaliland oo safarkoodii shaqo kusii guda jira, islamarkaasna uu wehelinayo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, ayaa gaadhay tuulada Heerya oo ka tirsan degmada Allaybaday. Waxaana tuuladaasi ku sugnaa dad fara ku tiris ah oo u badan dad waayeel ah oo tahli waayey inay deegaankaasi ka guuraan. Mas-uuliyiinta Alpha Trust ayaa halkaasina kula kulmay hooyo duunyadii ay haysatay ay ka raacday abaartii ka jirtay deegaankaasi. Waxaana hooyadaasi intaasi usii dheer, kadib markii xoolihii ay ka idlaadeen, inuu xiskeediina ka raacay. Waxaana mas-uuliyiinta Alpha Trust uga warbixiyey qaabkii ay qoyskaasi u taabatay dhibaatada ama abaartii ku dhufatay deegaankaasi, wiilka ay dhashay hooyadaasi iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka.
Bay magaranaysaa adhigan wuxuu yeeshay, adhigu wuxuu ahaayeen tira iyo badh, waxa 150 neef. 150-ka neef imika waxaa ka jooga afar neef.
Ta kale waxaa mahad gaara iyaguna leh gurmadkaa dhaqsaha ee aanaan eegayn bee saaka noo yimi. Haa, Alpha Trust haayaddaasi aad bay u mahadsan tahay, iyaduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, iyada oo ay islaantii dhibaatadu ay gaadhay ee xooluhu ay ka jabeen, xanuunna dee uu ku helay, iyadoo kolkiiba gurmad ay noogu yimaadeen, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahad baad leedihiin.
Ku-xigeenka barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cali Case iyo guddoomiyaha hay-adda Alpha Trust oo hadalka u kala dambeeyey ayaa dhankooda ka murugooday dhibkan soo gaadhay qoyskani. Waxayna mas-uuliyiinta hay-adda Alpha Trust halkaasi qoyskaasi ugu ballan qaadeen inay u iibinayaan 30 neef oo dhaqasho ah oo xoolo ah.
Sidaa inankeedu ka warramayo, adhigii yaraa ay haysatay wuu dhammaaday. Markii uu adhigii xoolihii dhammaadeenna, iyada caafimaadkeeda lafteedii baa khatar galay. Markaas maalintii ayaanu hore aanu halkan marinay baanu saa kula kulannay hay-addan samafalka ee maanta nala socota ee muxuu ahaa Alpha Trust oo fadhigeeduna yahay dalka Ingiriiska. Daahir iyo guddoomiyaha hay-adda Daahir iyo agaasimihii ay mas-uul ka yihiin oo nasoo gobolka Gabiley yimid si ay uga caawiyaan beero qodaalka, ayaa riboortkii warbixintii waxaanu ugu daray hooyadaasi xaaladeeda oo waktigii aanu halkan aan ku maraynay kormeerka aanu la kulanay baanu warbixinta ugu daray. Iyaga ayaa jeclaystay inay indhahooda ku soo arkaan si muxuu ahaayey ay ugu warceliyaan oo hay-addii ay ka tirsanaayeen bal sidii kaalmo looga geysan lahaa xoolaha yaree ka baxay, bal sidii caawimo looga geysan lahaa. Kulle hay-addu iyadaa runtii waxay ugu talagartay inoo sheegi doonta.
Raxiim, maanta waxaan marti ku nahay degmada Heryo Allay Baday. Waxaana la socday guddoomiyihii ku-xigeenka labaad, barsaafkii labaadna la socda maanta halkan. Asaga booqashada madaxiisa ay ku sugnaatay, asaga hooyada noo keenay, hooye Faadumo. Maanta waxaan halkan noolaga sheegay wiilkeedii oo noo qeexay 150 neef in ay afar ay uga hareen, intii kale ay ka midheen. Marka hooye maanta waxaan rabnaa, maadaama waalid ay noo tahay, hooyadan ay tahay, annaga oo ka soconay hay-adda Alpha Trust, anigii iyo Cabdisalaan, wixii awoodeynaa iyo dad kasta oo magaca islaamka wata inay hooye soo maarkin oo ay ka warqabaan, ogaadaan abaaraa wadankii ku habsaday, waa waajibna saaran. Hooye maanta waxaan rabaa, maadaama xoolihii ka midheen, afar xoolaa ay hareen, 150, tiro aad u badan ayaa maarata hooye ka dhimatay, xoolihii ka dhinteen. Maanta waxaan hooye ugu deeqaynaa, hadduu Alla idmo, dadkii sadaqadaa soo dhiibtay, hooyay usoo dhiibteen iyo caruur iyo waalid, waxaan u ballan qaadaa hooye 30 neef inaan u iibino maanta, anigoo ku hadlaya ku bilaawno hooye 30 neef. Ma Ilaahay dartiis dadkii sadaqada soo dhiibtay waxaan rabnaa inay ii gaarto qof kastoo waalid ah, qof walbo annaga mas-uulka naga saaran. Marka hooye maanta 30 ayaan ugu beeqan. Hooye waxaan kaloo xoogaa wiilkeeda uu sheegay xoogaa yar inay xanuunsatay. Haddii au markina wiilkeeda uu dhaha way yara xanuunsatay, marka qofkii intii xoole ay haysatay haddii ka mirtay, xoogaa way isla hadlaysa. Qofka waa bani aadan, hadduu meel soo haro awoodan aysan jirin, maskaxdiya xoogaa maaragta hooyo in yar way yara xanuunsatay. Hooyo maskaxdiya wax yar xoogaa maaragta xoogaa stresskiya ku dhacay. Marka hooyo way yara xanuunsatay. Xoolihii waxaa uga sii daran hooyo maanta iyada u baahan in la daaweeyo oo quraan la saaro. Marka waxaan leenahay qof walba oo islaan ah inuu usoo duceysiyo hooyada maanta waalidkeena maarkino Ilaahay shaafiyo, iyadana caafimaad ugu daro. Dadkii sadaqada soo dhiibtana waxaan leeyahay waa idinkaga mahad celinayaa. Aniga messengeraan ahay, messengerkana waan soo gaaray, meel badanaan soo marnay.
Xoogana maynuun dee ninkii naga naxan Allah u naxariiso, inoo gargaaro Allah u gargaaro.
Aamiin. Assalaamu calaykum.
Waxaana mas-uuliyiinta hay-adda Alpha Trust halkaasi ay kasii ambaqaadeen safarkoodii ay u kuurgelayeen saameyntii ay reebtay abaartii ku dhufatay deegaanadaasi. Waxaana intii safarkaasi ay ku guda jireen ay la kulmeen Axmed Aadan Faarax oo ka mid ah dadkii ay sida weyn abaarahaasi u saameeyeen.
Marka waxaan ahay anugu dadkii soo guuray, kana soo guuray Allay Baday agteeda Diini Goobaale meel la yidhaa, una soo guuray degmadan Gabiley Shabeelle, kuna dhacday abaartu halkaa, xoolihiisiina ku dhammaadeen. Wuxuu halla waxaan hayaana aanu jirin, imika aan la guuraa aanu jirin, waxaan beertii ku qotana aan waayo, shinni iyo cagaf midna, wixii aan haystayba waxaasuu ahaa. Marka dhibaatadaas halkaasay igu dhacday, dabadeeto sidaa weeye xaalkaygu.
Hay-adda Alpha Trust oo qorshaha safarkoodu ahaa ka qayb qaadashada gurmadka taakulaynta dadkii ay abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen ayaa door muhiim leh ka qaatay samata bixinta dadkii intii abaarahaasi ka badbaaday. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, deegaanada gobolka Gabiley.